Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay fursaddan aadka u wanaagsan ee aan maanta helay. Sidoo kale waxaan doonayaa su-aal toosa inaan weydiiyo Dr. Zakir Naik. Haddaan idiin sheegana, doctoorku waa aniga role modelkayga. Dhab ahaantii su-aashan waqti badan ayaan ku fikirayay inaan weydiiyo. Anigu waxaan Islaamka baranayay muddo sanad ah, welibana si gunta ayaan u bartay oo aad ayaan ugu talix tagay. Waxaan bartay labada jaanib, dhanka falsafiga iyo dhanka diinta shareecada oo ilaahiyaadka ka hadlaya. Dhammaantood waan bartay. Waxaanan ahaa arday wax ka soo bartay Hungaria, oo waxaan ahay arday markii horeba aad wax u yiqiinay. Laakiin waxaan filayaa qaar ka mid a adiga muuqaaladaada inay bedeleen afkaartii lagu qayaanay Masiixiyiinta ama Kiristiyaanka ama Islaamka labadoodaba oo laysku diray. Maanta waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, aanan aaminsanahay inuu yahay su-aashaydii ugu dambeysay ee aan ku weydiini doono. Meel dheerna aan maanta safar ahaan uga soo aaday si aan adiga ku arko, su-aashana aan ku weydiiyo. Sidee baan isku waafajin karnaa labada fikradood ee ah in Ciise uu yahay dabiicad ahaan Ilaahay, marna uu noqonayo nebi oo keliya? Marna waa Ilaahay dabiicad ahaan, marna wuxuu noqonayaa nebi oo keliya. Waayo markii hore isagu waxa uu ku dhashay bani aadam ahaan, markii labaadna waxa uu u dhaqmay sidii Ilaahi oo kale. Qaar ka mid a jusyooyinka Injiilka ama Baybalka waxaad ka arkaysaa haddii aad akhriso dhammaan qaybihiisa kala duwan. Markii aad welibana si waadax aad u akhriso Baybalka, waxaad arkaysaa oo aad milacsanaysaa inuu Ciise qabanayay waxyaabo Ilaahay uu qabto markii loo fiiriyo dhanka Baybalka. Adigana saad noo sheegtay ama noo ishaartay, waxaad noo sheegtay in Baybalka ay ku jiraan shakiyaal aada u waaweyn. Dhab ahaantiina shakhsi ahaan 300 oo iska hor imaad oo Baybalka dhexdiisa ayaan sameeyey. Hadda waa 300 oo iska hor imaad, waana markii ugu horeysay een arrintaas sameynayo. Dhab ahaantiina waan awooday, adiga daraasadaan dhegeysanaya awgeed ayaan ku awooday. Sidoo kalena taariikhda Baybalka waan akhriyey, waxaana kashifay markii ugu horeysay in Kiristiyaanku uusan jirin wax la yidhaahdo Baybalba. Baybalka aan maanta haysanno waa 300 oo kutub oo kala duwan ama 300 oo fariin oo kala duwan oo la qoray, ayna qoreen shakhsiyaad kala duwan. Kiniisaduna waxay dooratay 77 kutub, waayo Katholigu, kiniisadda Katholika ee labaad, baabkii Bayus la oran jiray, isaga ayaa doortay kutubtan 77da kutub ah. Laakiin shakhsiyaadkaasi waxay dhinteen 300 oo sano ka hor, ilaa haddana looma hayo wax maamuus ah, waayo waxaa abaalmarintooda laga dhigay mid aada u xun. Saad ka arkayso meelaha qaar sida Itoobiya oo kale ma aaminsano 77daas kutub. Haddaba anigu waxaan doonayaa keliya jaanibkan oo keliya inaan ka hadlo. Sidee baan isku waafajin karnaa dhaqamadii uu sameyn jiray Masiix, Ilaah ka ahaana uu sameyn jiray, iyo nebinimadiisa? Waad mahadsan tahay. Walaalkeena Joseph waxa uu sameeyey baaritaamo badan uu ku sameeyey Islaamka. Sanadii ugu dambeysayna waxa uu sameeyey baaritaamo badan. Sidoo kale waxa uu akhriyey Baybalka, waxaana uu ka arkay Baybalka iska hor imaadyo aada u badan. Waxaana uu ogaaday in Baybalkaba lasoo alifay, laguna alifay magaalada Niqiya sanadii 325 miilaadi. Laakiin su-aashiisu waxa weeye, sidee baan isku waafajin karnaa fahamka Ciise inuu ahaa Ilaahay iyo inuu nahay nebi isla waqtigii? Taas micnaheedu waxay tahay, shakhsi sidee buu ku noqon karaa Ilaahay, haddana isla markaas uu ku noqon karaa nin? Arrinta la xiriirta mantiq ahaan iyo caqli ahaanba, marka hore horta hore caqli ahaanta ayaan sugaynaa, kadib ayaan Ciise ka hadlaynaa. Ma dhici kartaa nin dheer isla markaana gaaban inuu jiro? Way dhici kartaa inay jiraan nin dheer uuna jiro nin kale oo gaaban. Nin dhexdhexaada waa la arki karaa, laakiin nin dheer haddana gaaban lama arki karo, oo arrinkaasi macno ma sameynayo. Sidoo kale nin buuran islamarkaana dhuuban ma arki kartaa? Waa maya. Way dhici kartaa nin buuran, wuuna dhici karaa nin caato ah. Haddaba sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo insaanka way iska soo horjeedaan. Ilaahay waa mid weligiisa jiraya, insaankuna waa mid waqti ku eg. Ma dhici karto nin qof dhammaanaya haddana aan dhammaanaynin inuu jiro. Ma dhammaanaya macnaheedu waxa weeye inuusan waxaani bilow lahayn, dhammaadna uusan lahayn. Ma dhici kartaa qof bilow leh haddana aan bilow lahayn? Ha ama maya, Josephow?
Maya, doctore.
Ma dhici kartaa qof bilow leh haddana aan bilow lahayn, dhammaad leh haddana aan dhammaad lahayn? Arrinkaas waa arrin aan macno samaynaynin. Haddaba inuu nin noqdo Ilaahay, uu yeesho sifaadkii Alleh, sifaadkii insaankana uu yeesho, arrinkaas waa arrin aan macno samaynaynin. Ilaahay dhammaad ma lahan, insaankuna dhammaad ayuu leeyahay.
Alla hurdo uma baahno, insaankuna hurdo iyo raaxo u baahan yahay. Alla wax ma cuno, insaanku wax buu cunaa. Haddaba markii aad u fiirsato, qof walba oo mantiq iyo caqli leh kuguma waafaqaayo Ilaahay nin ah. Waad dhihi kartaa rajul rabbaani ah, waayo waa qof raacsan amarada Alle subxaanahu wa tacaala, taasi dhib ma lahan. Wuu noqon karaa rasuulkii Ilaahay, laakiin la dhaho nin Ilaahay ah, arrinkaas caqliga ma gelaayo, waana mustaxiil. Haddaba shakhsi lama dhihi karo waa Ilaahay, mana qaadan karo sifaadkii Alle. Hadduu shakhsi ku dhaho Alle waxa uu noqday bini aadam, xitaa haddii lagu waafaqo Alle inuu noqday bini aadam, ma dhici kartaa bini aadam inuu noqdo Allah? Haddaba haddii bini aadam uu noqoni karo Ilaahay, haddaba adiga iyo aniga waxaan noqon karnaa Ilaahay, soo sax maahan? Haddaba haddii aad dhahdo Ilaahay waxa uu noqday bini aadam, aniga arrinkaaga anigoo kuu raacayaan kugu waafaqayaa, waxaana kugu dhahayaa insaanka ama bini aadamku ma noqoni karaan Ilaahay? Joseph, ma noqon karaan Ilaahay?
Maya, doctore.
Macquul maahan. Haddaba hadduu Ilaahay bini aadam noqdo, sidee buu haddana isagoo bini aadam Ilaahay ku noqoni karaa? Waxaa jirta aragti falsafadeed oo lagu magacaabo humanization, taas oo micnaheedu yahay Ilaahay inuu noqonayo bini aadam. Waa aragti falsafadeed oo la yidhaahdo humanization, micnaheeduna waa Ilaahay inuu noqonayo bini aadam. Diimaha qaar hal mar ayuu noqonayaa, qaarkood laba mar ayuu noqonayaa, qaarkood 10 jeer ayuu noqonayaa, qaarkood milyuumis ayuu noqonayaa. Hinduuska 330 milyan oo mar ayuu noqonayaa. Waxay nagu yeeraan avatar. Arrinkana waan ka hadlay. Number one, Ilaahay ma noqoni karayo marnaba bini aadam. Haddii uu noqdona, haddaa markaas suurtagal ma tahay insaan markii uu noqdo inuu noqdo Ilaahay mar kale? Haddaba arrinkan aqliga ma gelayo, haddaba marnaba arrinkaas ma dhici karo, soo sax maahan, Josephow?
Sax.
Haddaba aanu nimaano, sidee baan isku waafajin karnaa sifaadka Ciise uu leeyahay calayhi salaam ee ilaahiyadda ah iyo sifaadka uu leeyahay ee basharka ah? Bal aan isweydiino, waa maxay sifaadka Alle? Sifaadkaas oo ku jira malaha Kiristiyaanka inay yihiin ilaahnimo. Sifada koowaad waxa weeye in Masiixu uu ku dhashay isagoo qof bini aadama uusan hooyadiisa u galmoonin. Waa mid ka mid a sababaha ay Kiristiyaanku u leeyihiin Nebi Ciise waa ilaah, waayo aabba ma lahan isagu. Haddaba jawaabta su-aashaani Qur-aanka ayaana siiyey, suuradda Aali Cimraan, aayadda 49aad. Alle waxa uu leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Ciise tusaalihiisa Alle agtiisa waxa uu ka yahay sidii Nebi Aadam oo kale, waxa uu ka abuuray carro, waxaana uu ku yidhi kun fayakuun. Taas micnaheedu waxay tahay, haddii aad dhahdo Nebi Ciise waa Alle waayo aabba ma lahan, taa micnaheedu markii loo fiiriyo Bibalka waxay noqonaysaa Nebi Aadam oo aan lahayn aabba iyo hooyo inuu noqonayo Ilaah ka sii weyn, soo maahan? Sax soo maahan? Haddii aad tiraahdo shakhsigaan aabba lahayn ayaa Ilaahay noqonaya, haddaba Nebi Aadam calayhi salaam aabba iyo hooyo toona ma uusan lahayn. Qur-aanka ayaa midaan sheegaya, soo Ilaahay ka weyn ma noqonayo? Waa inaad dhahdaa Aadam waa Ilaah ka sii weyn Masiixa ama Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin Kiristiyaanku waxay dhahayaan maya, oo uma qasdaayaan Nebi Ciise iyo Nebi Aadam labadaba. Laakiin labadooduba Ilaah toona ma aysan ahayn, ee waxay ahayd mucjizaadkii Alla ka yimaadey xaggiisa. Allana markuu wax doono waxa uu yidhaahdaa kun, kadibna fayakuun. Insaanka wuxuu ka abuurmaa hooyo aabbo, laakiin hadduu Alla doono hooyo iyo aabba la'aan ayuu hadduu rabo Ilaahay abuurayaa. Aabba la'aan ayuu Ilaahay Ciise abuuray, hooyo iyo aabba la'aanna Nebi Aadan ayuu abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Ciise labadooduba rasuul Alla ayay ahaayeen. Rasuulna micnihiisu waxay tahay Ilaahay nin uu dadka ka dhex doortay una soo diray si ay risaaladiisa dadka u gaarsiiyaan.
Anigu Joseph ahaan waxaan aaminsanahay hal Ilaah oo keliya, anigoo Kaathoolika ah, haddana Kiristiyaanka ahaan shakli aas-aas ah, aas-aaska xaqiiqadan aaminsanahay inuu Alla keliya jiro.
Haddaba ma aaminsan tahay Ciise inuusan Alla ahayn?
Haa, waan aaminsanahay Ciise inuusan Alla ahayn, welibana arrin aad u fudud darteeda. Haddii aad akhriso kitaabka Baybalka ah, waxaad kashifaysaa oo aad ogaanaysaa in Nebi Ciise uu xitaa ka xishoon lahaa maanta in lagu yeero isaga Ilaahay, uuna iska beriyeelay. Waxaad arkaysaa isagoo dhahaya: "Anigu ma ihi Ilaahay, anigu waxaan ahay bashar uu Ilaahay idiin soo diray halkiina."
Walaalkay, fiiri, Nebi Ciise ma uusan xishoonin ee si cad ayuu wuxuu u yidhi: "Anigu Ilaahay ma ihi." Hadduu xishoodo macnaheedu waxay tahay inuu raalli waxyar xoogaa raalli ku yahay inuu Ilaah yahay. Nebi Ciise marnaba kuma raalli noqonin. Waxa uu yidhi: "Anigu Alle ma ihi." Waxa uu yidhi: "Aniga doonistayda ma ahan ee waa doonista Aabbaha i soo diray." Haddaba meel walba oo ka tirsan Baybalka si cad ayuu ugu caddeeyey. Laakiin baadariyiinta Masiixiyiinta maxay sameeyeen? Kiniisadaha way idinku ciyaareen, waxayna ku dhaheen oo uu xishoonayey.
Hadduu dhab ahaan Alle yahay, haddaba waa Alle, maxaa ka xishoodsiin lahaa? Haddaba waa inaad fahantaa Nebi Ciise calayhi salaam si dhaba ma uusan ahayn Ilaahay. Si cad ayuunu u caddeeyey inuusan Ilaahay ahayn, laakiin uu yahay rasuul laga soo diray xagga Ilaahay. Meel walba oo ka tirsan Baybalka waa uu ku caddeeyey, laakiin kiniisaddu way idinku ciyaartay, waxayna isku dayeysaa inay waddada xaqa idinka dhumiso oo ay xaqiiqada idinka qariso. Haddaba caqli furan iyo maskax furan haddii aad ku akhriso Baybalka, waxaad arkaysaa Nebi Ciise calayhi salaam inuusan sheeganin meel uu ku sheegtay Baybalkana aysan jirin inuu Ilaahay yahay. Sidaas oo ay tahayna, annaga Kiristanka kuma khilaafsanin Nebi Ciise calayhi salaam. Waan aaminsannahay, waa mid ka mid a rususha ululcasmiga ee alla soo dirsaday. Haddaba walaalkay, ma aaminsan tahay inuu jiro hal ilaah oo keliya?
Haa, waan aaminsanahay.
Ma waxaad aaminsan tahay Nebi Ciise inuusan Ilaahay ahayn?
Haa.
Ma aaminsan tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulka rususha ugu dambeeyey?
Haa, waan aaminsanahay.
Maasha Allah. Waxaa jira laba shay oo loo baahan yahay oo keliya oo aas-aasi ah qofka si uu usoo galo Islaamka. Ta koowaad waa iimaanka, inuu aaminsan yahay Ilaahay inuu keli yahay, isaga keligiisana uu cibaadada xaqa u leeyahay. Midda labaadna waxay tahay in la aamino Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Alle. Haddaad labadan aaminsan tahay, walaalkay Josephow, agtayda waxaad ka tahay Muslim. Haddaba ma doonaysaa shahaadateynka inaad ku dhawaaqdo?
Haa, doctore.
Insha Allah luqadda Carabiga ayaan ku dhihi doonaa, waadna iga daba dhihi doontaa, oo waxaan dhihi doonaa: waxaan qirayaa Alle mooye Alle kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay. Waxaan ku dhihi doonaa marka hore Carabiyadda, insha Allah adna waad iga daba dhihi doontaa.
Good luck, Joseph.
Ashhadu Allah ilaha
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
I bear witness that there is no God but Allah, and I bear witness that Prophet Muhammad is the messenger and servant of Allah.
I bear witness that there is no God but Allah, and I bear witness that a Prophet Muhammad is a messenger and servant Of Allah.
Maasha Allah. Alla waxaan ka baryayaa inuu ku siiyo hidaayada tooska ah oo Ilaahay kugu sugo hidaayada, insha Allah. Alla waxaan ka baryayaa inuu kugu abaalmariyo Jannatul Firdowso. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkan fadligiisa iyo aakhiraba inuu ku siiyo. Islaamku fahamkiisu waxa uu yahay shakhsi walba oon Muslim ahayn kadibna Islaamka soo gala, dhammaan dunuubtii uu sameeyey ee tagtay Islaamka ka hor waa la cafinahayaa, waa loo dembi dhaafahayaa. Qofka markuu soo islaamana dembiyadiisii waa la dhaafahayaa, waxaana uu noqonayaa qof ducadiisa la aqbalayo, waayo waa qof nadiif ka ah dembiyadiisii oo dhan. Haddaba Alla waxaan ka baryayaa inuu ka abaalmariyo Jannatul Firdowso oo uu ku siiyo fadliga adduunyo iyo daarta aakhiraba. Dhab ahaantii xalaydii hore ayaan u diray xaaskayga muuqaal uu leeyahay walaalkay Joseph. Isagu waxaan ihi waa YouTuber, waxaana uu sameeyaa muuqaalo, kuwaas oo uu sameeya muuqaalo reactiona oo uu tacliiq ku bixinahayo. Waxaan u sheegay haddaba sida aad maqashayba YouTuber inuu yahay, uuna bilaabay barashada diinka Islaamka. Waxaana uu daawaday muuqaaladayda iyo muuqaalo daacyaal kale oo fara badan oo sideeda oo kale ah, sida Sheekh Diidaad iyo sidoo kale. Waxa hal sano gudahooda ayuu arrinkaas reaction ka bixinayay. Waxa uu sheegay inuu Qadar imaan doono. Anigu maanan ogeyn inuu Qadar joogo. Waxaan u diray email, waxaana uu sheegay inuu Qadar joogo. Maasha Allah. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu siiyo fadliga adduun iyo midda aakhiraba, insha Allah, iyo Allah inuu ka dhigo mid diinka faafiyo oo ku faafiyo kuwa kale ee walaalihiisa ee aan Muslimka ahayn. Walaalkay, waxaan jeclahay magacaaga Joseph ahna haddii aad doonaysa inaad qaadato magac Islaami ah. Annaga magaca Joseph Islaamka ahaan waxaan ugu yeernaa Yuusuf. Haddaba magacaaga Joseph waad haysan kartaa, laakiin magaca kale ee dhigiisa ee Carabiga waxa weeye Yuusuf, sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Allana waxaan ka baryayaa inuu kaa dhigo gaashaan, midkaas oo hidaayada Ilaahay uu ku siiyo qoyskiisa, walaalihiisa iyo dadka ku hareereysan oo dhan.